Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha wanaaga iyo khayrka jecel, waxaan rabaa maanta qiso cajiib badan in la wadaago oo qisooyinkii hore aada iyo aada uga murago badan, ugana faa'iido badan, barako badan iyo khayr badanna ku jiro. Haweeney ayaa jirtay hooyadeed xambaaratay gurigeeda markuu dabka soo galay, cunugeedoo yar oo markaas naasnugaana uga tagtay. Waxaa jirta qiso guri dabaqaa jiray. Gurigaas dabaqo hoostiisa baqaaro waaweyn ay ku yaalaan. Baqaarahaas waaweyn korkiisa waxaa ahaaday guryo dad ay degan yihiin. Guryahaas guri ka mid ah waxaa degnaay islaan ninkeeda habeenkaas uu ka dhaxay. Habeennimada ayay waxay la dheelaysa cunugeeda ay dhasho saqiiro naasnuge. Waxaa geesaha ka jiifa laba gabdhood ee dhasho yaryar ah. Waxaa kaloo la joog hooyadeed oo waayeel ah oo da' ah. Isla habeenkii markay seexdeen, saqdhexa markay tahay, ayaa waxaa soo galay ama ay ku kacday ama ay maqashay qaylo iyo iftiin iyo holac. Guryihii hoostooda baqaaradii ayaa dab ka kacay. Waxayba maqashay dadkii damdamiska oo qaylina oo dhahay dadka dhan oo guryaha ku jira ha ka baxaan, kor ha u qaxaan, ha fuulaan dabaqa meesha ugu sarreyso, ha tagaan dabaqa. Markiiba waxay qaadatay haweeneydii labadii gabdhood oo yaryarka ahay. Waxayba markiiba guda gashay inay kor fuusho ee dabaqa meesha u sarreysa ee tagto, ee markaas ay geyso labadii gabdheed. Labadii gabdhood yararka markay xagga geysay, way soo noqotay. Waxay u soo noqotay qolkii iyo guriga meeshii ka degneed. Markay timid, waxay samaysay garaweyse. Xaggay fiirisay, waa hooyadeed oo waayeel ah oo duq ah oona dhaqdhaqaaqi karin oona soco karin. Xagga kale fiirisay, waxay aragtay wiilkeeda yarka oo saqiir ah oo dhaqdhaqaaqi karin oo soco karin. Waxay samaysay garaweyse. Dabkiina wuu soo socdaa, dadkii way khaylinayaan, war ka baxa, war kor fuula baa lagu hayaa. Dadkii dadamisku way khaylinayaan. Waxay samaysay ayay garaweysay. Qofay ka tagtay garaweysay, qofay qaaday garaweysay. Wax alla wax ay samaysay markay garaweysay ayay markiiba waxay go'aan ku degdegtay inay hooyadeed qaadato. Markiiba hooyadeed ayay xambaaratay, dhabarkay saaratay, dabaqay la fuushay. Intay kor usii socotayba waxay aragtay dabkii oo derbiyada soo garaacayo oo soo siqayo, oo gurigii ee ayada ka deganay dabaqa dabkii oo galayo. Murugtii ha ku badatay. Waxay samaysay garaweysay. Mar alla meesha ugu sarraysa markay dabaqa tagtay ee hooyadeed korgeysay ee saas u dhigtaba, markiiba waxaa kala teeday ama kala jarayba dabkii gurigii meelihii hoose oo dadkay deganaayeen kulli dabkii ayaa soo gaaray. Guriga cunuga yarkaa ku jiro saqiirkan dabkii ayaa galay. Waxay samaysay garaweysay. Meeshay iska fadhiisatay, dabkii dhan ayaa meesha ku fiday. Kabacdi waxaan dadkii kale ayaa aada u soo marxabeeyey, soo dhoweeyey, maadaamay hooyadeed ay badbaadisay ee dabkii kala soo carartay. Laakiin ayada weli murugada ayaa hayso, weli qalbigeeda ololayo, cunugeeda yarkaa saqiirka ayaa weli meesha dabka uga jiro. Qoraxdii markii ay soo baxday oo waagii baryay oo dabkii la dumiyey, ayaa markaas waxay guda galeen dadkii dhan inay ismarxabeynayaan, inay maamada soo dhoweynayaan, inay marxabeynayaan. Laakiin ayada maalintaas wax oo la dhahayo farxad ah iyo wax marxabaa ma u ahayn, maadaama cunugeeda saqiirka ah oo jecleed oo ma aragtay dabkii ay uga soo tagtay awoodi weysay, soona qaadi weysay, ayadoo markaas ay badbaadinayso hooyadeed. Warkiyaa suuqa galay, maamada aad baa loo tahniyadeeyey maadaama hooyadeed ay ka badbaadisay dabka. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa markiiba waxaa cilaan sameeyey damdamisiyaashii ayaa waxay cilaamiyeen inuu wiilkii yarka xalay uu badbaaday. Ilaahay fadligiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inuu badbaado. Bal fiiriya walaalayaal, subxaana Allah, ummuka uma ummuka uma ummuka, wasadaqa rasuulu lkariim. Ya rasuulka sal alay slam markuu dhaha hooyada, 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 maaragtay hadalkii rasuulka sal alay wasalam run buu ahay. Maxaa dhacay? Subxaana Allah, ummu taxfidu ummaha faxaafid allahu waladaha, allahuma xafidhuma kamaa rabayaana sakhaara.
Fiiriya walaalayaal, hooyo ayaa waxay xifdisay hooyadeed. Maanta annaga ka warramo, hadduu dab iyo wax ibaan lahaa, waxaaba laga yaabaa inaan markaas, Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhige, inaan ilmaheena la orano. Hooyo ayaa hooyadeed oo cimri ah oo waayeel ah oo duq ah oo soco karin ayay dhabarka u ridatay, sida markay yareed ayadaba dhabarka loogu ritay. Markaasay dabkii ka badbaadisay, maadaama hooyadeed ee badbaadisay oo hooyadana laga dardaarmay, Rasuulka sal alla alay slam saddex mar uu ka dardaarmay, marka afraadna oo aabbaha yiri, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bifadli hooyadeed ee badbaadisay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkeeda u badbaadiyay. Lowlaa ay ka bilaabi lahayd wiilka, wiilkana ma hesheen, hooyadeedna ma hesheen, ma garata. Laakiin markay tadxiyootay ee maaragtay ee samaysay maaragtay dadaal oo markiiba go'aan deg degay gaartay, ee markiiba hooyadeed dhabarka u ridatay, xambaaratay, ee cunugeeda Ilaahay u tala saaratay ka tagtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacay. Maadaama hooyadeed ee badbaadisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayadana cunugeeda u badbaadiyay. Bal fiiri, dabkii ayaa guriga soo galay, guriga dhan waa basay, alaabta dhan waa gubatay, wax kasta oo guriga ku jiro waa baabeen, ilaa cunugii ma ogin, ilaa cunugii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fadligiisa iyo karamkiisa iyo ixsaankiisa ku badbaadiyay. Marka sidaa darteed, marka walaalayaal, haddaan waalidkeen ilaalino oo waalidkeen wax kasta ka hormarino oo hooyooyinkay khaasatan aan u naxariisano markay waayeelka noqdaan, siday marka annaga yaryareen oo sakhiirad ahaayeen noogu naxariisteen, ayay adigana Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariisanayo, owlaadaadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga dhigay sidaa u noqoto waalidka oo kale. Waxaa dhaha waalidka wax kastay kugu soo sameeyeen, wax kastay kuu soo qabteen, wax kastoo jeceshay kuu sameeyeen, noloshaa dhanay ma aragtay soo qurxiyeen, waa ku soo barbaariyeen, waa ku soo dhaqaaleeyeen, waa ku soo koriyeen, dabkuumay quurin, dhibkuumay quurin, wax kasta oo kugu yimaad ayada ayaa isku dhigaysay. Marka adi xoogeysatay oo Ilaah xoog ku siiye, xoolo ku siiye, caqli ku siiye, miyaad hooyadaa ku jisaaraysaa iyo aabbaha? Miyaad meel cidlaa ugu tegaysaa? Miyaad ka dooranaysaa owlaaddaa shalay aad dhabarkaa ka timid, adiga ayagoo joogina adiga Ilaahi subxaana wa tacala ayaga dhabarkooda ka timid? Maadaama ayaga ay ku dhaqaaleeyeen, ay ku wanaajiyeen, waa inaad sidaasoo kale u dhaqaalaysaa. Marka waalidkaa dhaqaalaysa oo sharafta oo soo dhaweysa oo dhabarka saarata oo dhib kaste ayaga ku socda adiga isku dhigtid, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ku barakeynaya, magacaagan kor buu geenaya, owlaadaadana Ilahay wuu ku xifdinaya. Bal fiiri gabadhaas walaalayaal, isla markii go'aanay gaartay, intay fiiris waa hooyadeed, intay fiiris waa wiilkeeda, dabkii waa kan darbiyada soo garaac, wuu soo siqayaa. Waxay samaysay garaweysay, way fikirtay, meelay wax ka qabata male, qofay ka tagta male, ma hooyay daysaa, ma wiilkay daysaa? Isla markiiba go'aan degdegay gaartay, markiiba go'aan degdegay gaartay, Ilaahay bay tala saaratay, hooyadeed dhabarka ku ridatay macna. Xataa islamay qaadin ma aha, waxay isdhahaysa haddaa isla qaad ama qofkaa hara. Hooyadeedii daftay markiiba, dafitaankaasaa u daftaba Ilaahay subxaana wa tacaala xifaadu markiiba cunugeeda sii baaray. Hooyadeeda korgeysatay, hooyadeeda markay korgeysatay, dabkii guriga markuu soo galo qolkii galay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, siduu Ilaahay Ibraahim dabka ugu badbaadiyay calayhi salaam, ayuu Ilaahay awood u leeyahay wax kasta inuu badbaadi lahaa. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cunugii badbaadiyey. Waagii markuu baryay waa la sheegay cunugii in waxaa la badbaaday, waxba gaar. Habeenkii o dhan murug bay ku jirtay, habeenkii o dhan qalbiga ah ololaya, laakiin mar kasta waxay isku qancinaysa maadaama hooyadeed badbaaday, waxay tiri bes wax kaste waa ku sabraya marba hooyadii haddii dabka ka badbaaday. Markii hooyada Ilaahay u badbaadiyena, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo ixsaankiisa ayuu Ilaahay sakhiirka yaraa ku badbaadiyey. Sidaa darteed marka walaalayaal, mar kasta aan ku dadaalno waalidkeena inaan ilaalino, waalidkeena wax kasta ka hor, yacni wax kastoo dhiba iyo dhibaata annaga uga hormarno, oo waalidkeen gadaal gashano, oo waalidkeen u naxariisano, oo wax kastoo dhibaataa la qaybsano, oo waalidkeen ay noqdaan kuwa ma aragta annaga dalad u nahay ma aragta. Saa darteed annagana Ilahay wuuna barakeen, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buuna siin, oolaadeenna Ilaahay baari buu nooga dhigeen. Qofkii risaaladan soo gaarto walaalayaal oo ka faa'iidaysto, walaalaha kalena ha gaarsiiyo si uga faa'iidaystaan insha Allah. Aninkana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir badan ayuu naga siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.